Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, waxaana kulankaasi ka mid ahaa kalfadhiga labaad kulankiisii 24aad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 150 xildhibaan, waxaana shirgudoonka kulanka uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta koowaad ee hindisharciyeedka batroolka iyo macdanta, waxaana baarlamaanka saakay hortegay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Mudanayaasha ayaa gudagalay aqrinta, waxaana baarlamaanka ka hor akhriyay hindisharciyeedkaasi wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Baahida loo qabo siyaasad, sharci iyo maamul midaysan ee batroolka. Batroolku waa khayraad dabiici ah oo la saadaalinayo inuu ku jiro dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, bad iyo berriba. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Waa khayraad dabiici ah oo ka faa'iidaysigiisa aysan fududayn aqoonta, farsamada iyo dhaqaalaha loo baahan yahay in lagu soo saaro batroolka. Waa wax ka baxsan maanta awoodda xukuumadda dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee dowladda ka midka ah ee dowlad goboleedyada. Si aan uga faa'iidaysano khayraadka batroolka ummadda Soomaaliyeed, waa in aan diyaarino sharci iyo haykal maamul wanaagsan oo mid ah, ururinta xoogaha lagama maarmaanka ah u ah howlgallada batroolka, aqoon iyo karti Soomaaliyeed oo u howlgala sidii Soomaaliya u xulan lahaa shirkadaha caalamiga ah kuwa ugu wanaagsan ee batroolka baara ama soo saara, oo ay ula geli lahayd heshiiska ugu wanaagsan ee suuragalka ah. Baahida sharciga loo qabo waa mid ku salaysan helidda dhaqaale dalka dib loogu dhiso, laguna horumariyo ilaha wax soo saarka dhaqaalaha ee dalka. Baahida kale loo qabo dhalinyarada Soomaaliyeed, oo iyaga lagu qiyaasay inay yihiin 70% bulshada Soomaaliyeed, waxay ka heli doonaan fursado shaqo oo loo abuuro mustaqbalka. In laga gudbo ku tiirsanaanta iyo gacan hoorsiga kaalmada dibadda, oo markaa dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isku tashtaan si dhaqaalaha iyo horumarka bulsho u maamulaan. In xogaha horudhaca ee laga aruursaday, laga aruuriyey badda iyo beriga, iyo kuwii hore iyo kuwii dambe, ay yihiin kuwo dhiirigelin iyo rajo badan leh, isla markaana shirkadaha daneeya ay tiro ahaan isa soo tarayaan. Guddoomiye, mudanayaal, sharciga si waafaqsan dastuurka wuxuu idmayaa in batroolka iyo gaaska ku jira si rasmi ah loo sahmiyo si loo ogaado inta ay la eg tahay khayraadka beriga iyo badda hoostooda ku jira ee Allah lagu manaystay. Sharciga wuxuu hagayaa sidii khayraadka batroolka iyo gaaska loo sahmin lahaa.
Hindisharciyeedka batroolka iyo macdanta ayaa waxaa u dhiman akhrintiisa labaad iyo saddexaad, waxaana kadib ansixin doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sharcigaasina uu si toosa u dhaqangeli doono markii uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.